Soo dhawaay saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan wax soo qaadan doonaa. Gary Neville ayaa xale anuu u jeedo luuq ii galay. Malaha wuxuu dhihi rabaa habeen dambe kooxdii maana taageeraya, walow asaga uu aaminsan yahay naadiga Arsenal uu xitaa xitaa ma ka laabanay Arsenal marka laga badiyey kulankii Newcastle iyo kii Bournemouth, oo xitaa weli aaminsan inay Arsenal qaadi karto Premier League. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Ruben Dias oo u gacan qaadi rabay wariye ku hadaaqa oo keliya waxaa badisay kooxdii la ogaa inay badinayso. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Hansi Flick, Daniel Olmo iyo Araujo waxay yihiin wiigan kuwa diyaara. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Martin Odegaard. Annagu nooma kala socono kooxaha, laakiin waxaa inoo kala socan guulahaas akol gaarino. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa xidiga Arsenal Ljungberg, Arsenal way garaacaysaa naadiga kubadda cagta ee Manchester. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa isku aadkii xalay maxaa laga dhahay FA Cup-ka Arsenal iyo Manchester. Saa YouTube-ka subscribe saara, like anaga iloobina, ilaa iyo share-ta, ilaa comment-iga. Waa usoo laabanaya. Horta Ruben Dias ayaa waxaa leeyahay wuxuu u gacan qaadi rabay wariye ku dhaha oo keliya waxaa adkaatay kooxdii loo in adkaanayso oo ah Liverpool. Wuxuu leeyahay waxaad la hadlaysaa, leeyahay, haatan mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu fiican adduunka usamaanaya. Wuxuu leeyahay waxaad la hadlaysaa adigu leeyahay oo halka wuxuu leeyahay ku dhehaysaa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican waqti xaadirkan adduunka. Wuxuu leeyahay waxaad ka hadlaysaa kooxda ugu fiican, leeyahay, sanadii lasoo dhaafay ku guuleysatay afar Premier League oo xiriir ah, walaa Champions League walaa FA Cup. Wuxuu leeyahay waxaad ka hadlaysaa macalinka ugu fiican haatan adduunku leeyahay ee ku guuleystay afar Premier League walaa Champions League. Still wuxuu leeyahay ilobnu leeyahay marka aad ku hadaaqayso waa inuu hadalkaaga kuu kontroolan yahay oo micnaha kuu cabiran yahay marka aad la hadlayso mid ka mid ah xidigaha ugu fiican waqti xaadirkan adduunka. Hayloobin, Dias waa halka xidigu aaminsan inay samayn karto kooxdiisa soo laabasho cajaa'iba, xitaa qaadi karto Premier League. Xitaa muxuu dhahay? Wuxuu dhahay xitaa inaga shakiya, laakiin waxaan tusinaynaa in aynu soo laabano, aynu tusno wax alla waxaa tihiin kooxaha ka ciyaaro Premier League. Haatan wuxuu leeyahay waxaad ku hadaaqaysaa oo aad la hadlaysaa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican adduunka. Waxaad ka hadlaysaa kooxda, wuxuu leeyahay, kooxda ugu fiican adduunka leeyahay sanad lasoo dhaafay uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaad ka hadlaysaa mid ka mid a macalinka ugu fiican adduunku leeyahay iyo kooxda uu wato. Still wuu aaminsan yahay inay soo laaban karaan, laakiin Pep muxuu ku leeyahay? Liverpool haddee naga badisay horyaalka shaqa ma ku leeyihin. 7,000 oo xiriira ayay badin waayeen, 6,000 oo xiriira, 5,000 oo xiriira waa tii laga badiyey. Still wuxuu ku leeyahay waxaad la hadlaysaa mid ka mid a xidigaha ugu fiican waqti xaadirkan adduunka. Ruben Dias intee looga daray xidiga adduunka? Ruben Dias intee looga daray xitaa xidigaha qaarad Yurub oo Yurub ciyaaro? Nasiib. Still wuxuu ku leeyahay waxaad la hadlaysaa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican adduunku leeyahay. Dhinaca kaleeto Hansi Flick wuxuu leeyahay hanaga shakiyaan. Still wuxuu leeyahay haatan waa inoo taamuu leeyahay Daniel Olmo iyo Araujo, laakiin hadda kuu sheegaaba Hansi Flick Xavigii baxayay wax ma dhaamo, keliya xoogaa bootaa iyo energy inuu siiyey xidiga Raphinha. Isku dhibco, isku kulamo, isku cayaaro, keliya wuxuu dheeraa inuu kooxda dhalisay 45 gool bis. Laakiin Hansi Flick muxuu maanta Xavi dheer yahay? 15 kulan, 15 kulan, 34 dhibcood, 34 dhibcood. Wax kale maanta uu dheeriya oo Hansi uu samey jirtaba keliya inuu form siiyey xidiga Raphinha, uu garoonku aaminay, uu dhahaa xitaa haddii aad tahay taageero footballka daawado dhahay waa inaad taageertaa Raphinha, haddii aad tahay taageero Barcelona waxaa waajib kugu inaad taageerto xidiga Raphinha. Laakiin wax kale uu dhaamo oo Xavi maanta dhigara wuu ka weyn yahay oo inuu macnaha qanas jarab soo qabto keliya mahane iyo Bayern mahane, wax kale ma dhaamo. Laakiin haatan wuxuu leeyahay waynu soo laabanaynaa, waynu caddeynaynaa waxaynu nahay. Waan sugi doonaa haddii rab kulanka baaqiga ay badiso laba dhibcood. Waxaynu sugaynaa oo keliya Classic. Hadduu Classic garaaco ayuu ku qaban hal dhibic, laakiin Real Getafe iyo Sociedad iyo Espanyol iyo Osasuna iyo ma celinayso. Real kooxaas ma celayaanba. War xitaa hal ku badasaa, laba ku badasaa, Don Carlo waa uu yaqaanaa sida futaamiyo. Dhinaca kaleeto Frank Lampard, xilligoon Arsenal Wuxuu aaminsan in Arsenal badin karto kulanka habeen dambe. Horta kulankan waxaa mooda in la buubuuninaayo, waxaa mooda sida loo buubuunaayay kulanka Tottenham Hotspur ee Arsenal badinayo ku badinaysay, waxaa mooda in loo buunaayo kan camal loo buunaayo. Wuxuu leeyahay habeen dambe horta waxaan daawan doonaa, uu leeyahay, game aad u adag, laakiin wuxuu leeyahay hubaashi guushu dhinaca xigtaa. Wuxuu leeyahay haddaa la soo leeyahay oo indhaha City uu leeyahay, guushu waxay xigtaa dhanka Arsenal, maxaa yeelay haatan waxay ku jiraan formka ugu fiicnaa, uu leeyahay, markii loo uu leeyahay kulmada soo dhaafay, sida kulanka Nottingham Forest, walaa kii u dambeeyay oo ahaa Champions League, walaa kii Chelsea. Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwa soo ceshtuu leeyahay hanaanka lagu yaqaanay iyo guulahoodii. Still wuxuu leeyahay waxaa aaminsanahay inay Arsenal garaaci kartuu leeyahay haatan kooxda Manchester. Wuxuu leeyahay haatan waxaa isfahmay Bukayo Saka, gab wuxuu leeyahay Martin Odegaard iyo Kai Havertz. Still wuxuu leeyahay isfahmay, leeyahay waxay yihiin kuwa badinayo. Laakiin kulankan markii xalli isku aaday FA Cup-ka Man iyo Arsenal, anuu arkaayo waxaa luq ii gal xalay Gary Neville. Gary Neville ninka aaminsan waaye Arsenal ragka way qaadaysaa oo way lolamaysaa oo way tartamaysaa, xitaa ayadoo laga badiyey kulankii Bournemouth iyo kulankii Newcastle ayuu dhahaa xitaa warkaygii ahaa Arsenal way qaadaysaa Premier League ma ka laabanayay, oo waqti u dhahaa xitaa oo ku adkaysanaya. Laakiin xalay waxaa la dhahay maan miyaysan ahayn kooxdaada? Anuu arkayo intuu luqale wuxuu dhahay waa ka badi karnaa, caadi u jeedaba anuu arkay intuu luuq mudugale wuxuu dhahay Arsenal maanu haa waa ka badi karnaa. Laakiin ay loobin micnaha marna waxaa waaye xidig soo mar Manchester soo mar waaye, kabtankii hore waaye, legendka ahaa, laakiin wuxuu ka hadlayay FA Cup-ka inay garaaci karaan Arsenal. Laakiin still wuu aaminsan Premier League inay Arsenal tahay koox la loolamayso Liverpool. Waatuu xitaa ku hadaaqay uu dhahaa xitaa hal iga qor dukumenti kale xataa in Arsenal ay qaadayso Premier League. Weli wuxuu leeyahay wuxuu khasasanayaa. Laakiin xalay Arsenal waxay ku aaday FA Cup-ka naadiga Man U. Ha iloobin si kale waxay ku aaday Liverpool. Arsenal waxaa moodaaba in loo dhiga xitaa jagaboonti haddii xitaa laa xitaa Arsenal ma qaadi karto Premier League walaa Champions League. Waxaa moodaa xitaa in jaboonti loo dhigayo FA Cup-ka iyo Carabao Cup-ka iyo wax jamuudo moodaaba. Laakiin ha iloobin sidaa waxay ciyaarayaan saddex kulan, laba Premier League iyo FA Cup-ka. Hadday galaan bareejana xagga lasii aadayaa oo af kulan noqonaysaa, maxaa yeelay haddii la gala bareejo xagga la aadaa. Marka waxaa kaloo isku aaday xitaa Liverpool kooxda isaga aaday, City kooxda isaga aaday, laakiin waxaa ugu adkaa haatan wixii la sameeyey xalay City, Manchester United iyo Arsenal. Xitaa haddaan sii wadno, Martin Odegaard wuxuu aaminsan yahay in Arsenal haatan ay kala qaadayninba koox weyn u baxayaan iyo koox yar u baxayaan. Wuxuu leeyahay annaga haatan maba kala qaadeynaba, wuxuu leeyahay kulmada qaar oo ma dhaheeno Arsenal waxay u baxaysaa isbuucan koox aad u yar. Maxaa wuxuu leeyahay waxaan nahay koox u baxaysu leeyahay hadba kii ka hormaado. Wuxuu leeyahay ma u fiirinayno koox yar u baxeynaa, koox weyn u baxeynaa, dhexdhexaad u baxeynaa. Isin wuxuu leeyahay annaga hadalkan wuxuu yahay inaynu guulaysano, inaynu badino. Wuxuu leeyahay garoonka ama ha ahaada keena ama midka ha ahaadu leeyahay waxaan nahay kuwa caddeynayo inay haatan yihiin kuwa micnaha ready u ah kulan kasta inay badiyaan. Hana iloobin waatuu Ferdinand dhahay Arsenal ma socon karto la'aanta Martin Odegaard. Waana markuu yimaaday waa tii la arkay kulankii Chelsea, kulankii Bournemouth, ilaa kulankii Lisbon, ilaa kii West Ham uu xitaa caawiyey gool gool dhaafay ayagoo saf ku jira West Ham ka dulqaaday. Ayaa wuxuu leeyahay anaga nooma kala socnaba kooxaha qaar oo ma dheheno wiigan waxa u baxaynaa koox aad u weyn, wiigan waxa u baxaynaa koox aad u yar. Wuxuu leeyahay isla wuxuu yahay waxay noo wada yihiin kuwo wada noo adagu leeyaaba, waxaan aanan haba anagana kuwo ready u ah inay badiyaan oo keliya. Oo wuxuu leeyahay hadalkeena ma haba in aan dhahno isbuucan waxaynu baxaynaa koox normal caadiya. Wuxuu leeyahay maanta waxaan ku haynaa in anagu ay raadinayno inaan guulaysano, saa u muujino in aan nahay tartamayaasha Premier League. Laakiin hadalkii xalay ka yimaada Gary Neville wuxuu ahaa hadal u dhigmo Arsenal waa laga badinayaa FA Cup-ka, laakiin ma ahan. Still waxa leeyahay wuu aaminsan yahay Arsenal inay qaadi karto Premier League. Kulley waa arki doonaa kulanka habeen dambe waaye, beri u dambeyso waa waanta wixii lasoo cayaaray inta la kala badiyey waa sheegi doonaa.